Niman Abgaalo meesha saarnaa waxay yidhahdeen tub lacagaaba inagu socotay, aamusaa lagu yiri be.
War iyaga qudhigoo ka hadli maayaan, arsaaqad bay u arkaan, saaxiib.
Hadda inaad mataqaana, hadda inaad koofiya ku xirneed, koofida markay ku xirantay eygaan dira hadday ku hadlaan eeyey ku hadleen, soo maha? Challenge-gii dhan waa la stop gareey. Heer waxay gaartay oo Daahir Calis oo keliya uu hadlo oo nimankii kale anigu eeye afka ugu furo oo nin walba yidhaha ma jirto, ma anigu ma hadlaayo, lacag ma saarna, ey kuma hadlaayo.
Ma adiga adiga waa eygeygii baa tiri oo calashaan waad u dirtay kowdhe, laakiin iyaga waxaa laga yaabaa inay xoogaa bal naf ahaan ay
Aniga hadda 300, aniga hadda qolka markaa xiro $300 aan ku shubanaya, qolalkoo dhan aan soo maraya, eeyahaasaan diraya bis. TikTok dhan in la nacal rabaa. Qof kasta oo block garay maayo, markuu block garay anna blockan kusii qabanaya. Maca salaama, dib dambe iskugu imaanayno.
Hadda inteena ayaa ugu doqonsan. Levelada noo fiir, levelka doqonnimada noo fiir.
Qof aad ey u dirtay inuu ku block gareeb ilama ah.
Ukaadi, anaa fiiraya.
Dadka hoos jooga waxaa rabaa mataqaa Guriceelow, qof kasta levelkiisa doqonnimada ha soo qoro, qof kasta. Inteena ayaa ugu doqonsan kor saaran.
Hadda midkaan reer Qalaf level 31 waayo, DJ waa Wauna dhaamaa.
Waana dhaamaa. Waa naga fariidsay annaga, waana dhaamaa.
Laba nin oo 31 aa saaran. Ninkan ina Abshir Bacadlo waxaa u saaran waa 36, adigana waxaa tahay 37, anigana 37 ana wiilkan kale.
Ogaadeenka waana dhaamaa, 27 u dhahay. Wallahi bilahi, sug bal dadka aan fiirine. Okay, Cuqaal.
Laakiin ciwaankii kala aad tagtay oo
Ilhaan, Ilhaan waryaa waa Fariida ka war 0.3 soo qora, soo qora liiska doqonnimada, soo qora.
Anaa kuu sheegaya. Aniga been kuma sheegayo.
Cabdimaalik 36, 38.
Meeshan hadda waxaa fadhiya anaa ugu level yar baan u malaynaya.
Kaasaa noogu doqonsan. Cabdimaalik baa noogu doqonsan, Cabdimaalik.
Niyow aniga horta ciwaankan aniga hadda dhow baa la isiiyo, gabar baa isiiso, gabar baa haysan jirtay, ma fahanteen?
Ya.
Gabar baa lahayd ciwaankan, anigu ma lahayn.
Aad u mahadsan.
Hadeer ka cararayaa levelkii doqonnimada, gabaraa laheedu kuleeyahay, wuu taagan yahay baka war.
Hadda isbedelaa. Anoo noo fiiriya, fiiri, aniga waagi TikTok oo cusbaa.
Xidig. Level 25 Doqonnimada xidig haye.
Waagu TikTok cusbaa.
Walaa ninkaa xor waa iga qosisay, muxuu yidhi sheekada waa bedelay, levelkii doqonnimo u bedelay, raggeeda wey ninkan.
Wallahi levelka doqonnimada waay. Wallahi maxaa ku bixisay lacagtaada? Isweydii adi, bal isweydii adi, maxaa ku bixisay lacagtaada?
Maya wallahi horta niyow xaqiiq baa ka hadasha hal mar gurco ii kaadiya niyow xorow hadda haddii inta maanta Maraykanka joogto dhammaantood la celiyo, ninka gacan taagi karo oo dhihi karo guryo baan Soomaaliya ku leeyahay oo boosas baan ku leeyahay oo hanti baan ku leeyahay oo haddaa xagga u noqdo sidaa inta ugu noolahay baan ugu noolaanayaa, bal nin dhihi kara hala ii sheego, ma uu jiro.
Ma jiro.
Gabla tala adduunay maxay galab
Aniga waxaan ogaaday Maraykanka horta, gabadhaan aan iska gudbiya, wax kalaan soo saaray. Aniga horta waxaan ogaaday iyo horta qofka bini'aadanka iimaanka muhiima, iimaanku wuxuu muhiim iimaanku
kana naga bedelno masawirkan loo soo saaro tubaraac inaan ku samaynaynaa loo malaynayaa intaana rag oo dhane ninka odagaa waa haddaa is haysaan hadda kama hadlayna asaga.
Maxaa Ma isma hayn. Waa la xiray ninkii, maxaa is hayna?
Ugaaska ka fogow niyow.
Waa la xirabe.
Masaa la xiray?
Ugaas war cidna ma xirina, ka fogow niyow ugaaska niyow.
Waa la xiray, garyaqaan waa la xiray. Mar waa la xiray, nin haddii xoor Garyaqaana la xiray, wuxuu yidhi duurka hala galo yidhi, buuro
Yaa la xiray, yaa la xiray?
Waraadhe aniga qolkiisa markaan joogo adiga waxaan dhahaa ka dhac ninka, ka fogoy inaad ka fogow ninka daa.
kale hala aado. Maya. War War waxa ka dhaca male, idinkoo uunsanaya waa in arkay oo ninkan miskiinka ah ka wallah wallah waa la xiray.
Wallahi bilahi waa kaa celiya, wallahi saaxiibkay What are you talking about?
Wallah waa la xiray ninkii.
War cidna ma xiri karta ninkaan, laandheeru xabarka yahay, naga daadeey adna guriga.
War miya bulaa Bushaawi iyo Xasan Sheekh Maxamuud aa xiray ninkii. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud waa la wasaa. Fiidiyaasha dhan hadda makuu shidaa? Teleefon kale intuu yaalaa.
Niyo waddanka waa dimuqraadi, hadduu xataa dhaho intaas layskuma xira.
No, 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 inaad yaro fiiri, orod firdhiya taa tagtid, waqooyi bara firdhiya, orod waa la wasaa ku dhex dheh. Garaad ahaan xataa ma lagu cafinayan ku.
Ilaah baan ku dhaartay, maalin kastaa laga dhex dhahaa Laascaanood.
No, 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 qofka dhahaya waa qof xanuunsan niyo, qof waalna ii sheegay niyo. Madaxweyne dalka oo dhan madaxweyne ka ah oo aabba ah oo mas-uul ah tuu qof weyn soo fadhiisto.
No, dadka Madaxda iyo culummada inta waxaa wanaagsan in laga dheeraado. Dee weliba dadka
War adiga hadda ninkaan ka dhac, ninkaan cidina ma xirin. Anaa hadda dhow la hadlaayey, wuu caafimaad qabaa, is okay. Maxaa ka rabtaa niyo?
Aniga wax ka raba ma ahane, adoo Xamar jooga ma dhihi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed
Gurcelow, libaax lama soo celin miya ilaa hadda? Micnaha libaaxan dagaalkiisa ma dhamaada miya?
Weli ma Weli ma soo celin, weli waa soo
Wallahi xoorka la sheegaba Waaba guri ceelba xoorka la sheego maba haraba, acuudu billah.
Waxaan soo celin. Maya, maya, hadda aniga midaan kuu sheegaya, aniga intaan Xamar dhex istaago, dad dhan oo xukun haaya intaan soo istaago, anoo nin weyn oo garya gafuur leh, in adeer waa la wasaa Xasan Sheekh Maxamed waa qaniis, meel maa la soo istaagi karaa? Ilaah baan kugu dhaarshanay oo aqli saliimaa la rabaa mugtaniyo. Dadka aad lacagaha siinaysin oo qolalka u furan waa noocaas oo kale. Madaxweynahan waa nin aabba ah oo laba xaas leh oo waddanka weligiis aan ka bixin oo professor ah, laba jeer madaxweyne noqdo, mar saddexaad inuu noo soo noqdana hadda laga yaabo. Nin uga fiican maanta ma jirto dalka Soomaaliya.
Oo meel lasoo istaaga waa la wasaa. Bilaa bushaawiya agoona oo dhallinyarahana waa la wasaa wuu kuleeyahay. Marka niyow ninkaan, niyow saaxiibow, Xasan Daar Aweys muxuu ku xiran yahay hadda? Anaga cayr haddaan nahay, Xasan Daar Aweys muxuu noogu xiran yahay? Haddii Saleebaan iyo Sacad aan qof la taaban karin, ilma adeeryaal, bah qumis baxaasha maxaan ku xiranna?
Annaga ma annaga boqolaal baa naga xiranay.
Hadda ninka hala xiro, hal ninkaan, ilma adeeryaal, runta aan isku sheegna, baha qumis, ninkaan hala xiro. Aniga fiir, Xasan Daar Aweys muxuu iga xiran yahay? Wuxuu ku xiran yahay Robow. Maanta waa wasiirka waqtiga diinta, madaxweyne uu noqday. Axmed Madoobe 16 sano fadhiyaa meesha la yidhaha Jubbaland. Muxuu Xasan Daar Aweys nooga xiran yahay marka inaad
Waayahay, Axmed Karataay soo qabo, waa la xirayaa, asna waa la xirayaa markaas.
Maya, midaan ya.
Karataay soo qabo marka Karataay la xiraa la xiray.
Hadda waa ujeedin, bax qumis waa ujeediin, bax caasha aqli male kuwaan xunkaa sale baalka saruurka iyo sifaalaha iyo cayrka iyo ujeedeenka aqli ma lahan kur, waa afar xayawaan wey. Meesha Sacad iyo Saleemaan ay kuleeyihiin waxba nagalama xiraayo, karataa hala raadsho, naga dhaafaniyo meeshaan lagu kala taga aabeed hawsta Xamar waa lagu kala tegaya. Marka hadduuba ninkan oo maanta uu leeyahay buuro falay hala galo iyo duurka hala galo, dowladda ha laga daalo, maxaa gabdhihii Habargidir lagu xiraya Xamar jooga? Horta macalimaada xilka waa in laga qaadaa, Maha Salaad xilka waa in laga qaadaa, Fiqi waa in laga qaadaa, Bukhaari waa in laga qaadaa, kurtood waa in horta laga qaadaa xilka. Hadduu nin maanta Al-Shabaab oo TikToka jooga uu maanta ciyaalkii duurka gelinayo, in adeer Soomaaliya waa iskugu dhammaataan koy. Markay Daaroodka leeyahay Hawiye xukun ma yaqaanaan, waxaan oo kala caddaynayo gabdhaha yararka masaakiinta laga adagaya, islaamaha garoobada ahoo ilmaha xunka qutulyoon ku raha Xamar laga adagaya. Marka see nin dhanoo intaasoo ummad ku xidhanto TikToka jooga uu dhihi karaa duurka hala galo, qoryaha hala qaato, dowladda halala dagaalo? Maxay ragga nooga dhimanayaan duur ku jiraan? Maxay ciidanka 200 qaadanaya duurka jooga maxay ka qabanayaan? Dhalinyarada duurka joogta oo kaakiga ku caddaada oo $200 qaata maxay ku dhimanayaan? Ina Abshir Bacadlow Ilaah baa
Niyo, su-aal baan ku weydiinayaa Gurceelow marka.
Meeshaan meel
Sababta iskaga qaban weyseen, sababta iskaga qaban weyseen maxay tahay marka? Waaye taasaa su-aale.
Waxaan niyo kuwan xunkaa saruurka iyo cayrkan xunkaa.
May in adeer